العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: وكان نائما في سفر فجاءت شجرة تشق الأرض حتى قامت عليه، فلما استيقظ ذكرت له، فقال: هي شجرة استأذنت ربها أن تسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذن لها. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa, mucjizaadkiisii baynu kusoo jirnay, calayhi salaatu wasalaam, naa'iman, waa uu hurday oo qof hurduu ahaa, fii safarin, safar ayuuna ku jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'at, waxaa timi, shajaratun, geed baa yimi, tashuqu larda, dhulka jeexaysa, dhulka geed saa u jeexaya, oo bimacnaa geedku dee saas u taagan yahay, laakiin wuu socdaa oo dee jiridii iyo xididadiisii buu saa u jiirayaa dhulka. Xataa qaamat, ilaa istaagtay, calayhi, korkiisa. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa xataa khashiyathu, xataa khashiyathu, ilaa ay dabooshay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa, goortii, istayqada, uu toosay oo baraarugay, dukirat, waa loo sheegay, lahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, geedkani inuu dhulka soo jibaaxay. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya, iyadu, shajaratun, geed weeye, geedaasoo ista'danat, fasax weydiisatay, rabbahaa, Rabbigeed, an tusallima, inay salaamto bariidiso, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fa adina laha, rasuulkuna waa u idmay calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Abu Daawuud iyo waa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Mucaawiya isagoo Yacla ibnu Mura isagoo werinaya iyo Cabdullahi ibnu Jacfar labadaba way jiraan. Wa amara shajaratayni fajtamacataa. Wa amara, rasuulku wuxuu amray, shajaratayni, laba geed inay isu yimaadaan, fajtamacataa, labadii geed way isu yimaadeen. Uma dabeeto amarahumaa, wuxuu amray inay kala dhaqaaqaan, faftaraqataa, way kala dhaqaaqeen labadii geedo, way kala durkeen. Arrintan waxay ahayd nin la oran jiray Rukaana, Rukaana ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim ibnu Cabdimutalib ibnu Cabdimanaaf. Wuxuu ka mid ahaa min umaraa'i alcarab almashhuuriin. Ninkan qisadan waxay ku timi nin xoog weyn oo aad u qawi ah oo u xoog weyn oo murqihiisu aan caadi ahayn oo legdin badan oo dhinaciisa dhulka nin dhiga la waayey ayuu ninkani ahaa, oo maxaan ku idhaahdaa, cid la legdantaba la waayey. Sidaa awgeed baa rasuulka ayay maalin is heleen Maka duleedkeeda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: war maxaa kuu diiday inaa Ilaahay rumayso oo diinta iyo shareecada aad qaadato? Maxaa kuu diiday? Markaasuu wuxuu yidhi: dee waxaan aad waddo oo aad sheegayso anigu maba aaminsaniba, diintan aad ku baaqayso nin aaminsan ma ihi. Haddii haddaba aynu legdanna oo haddaan ku legdo ma qaadanaysaa waayahay islaamnimada? Markaasuu yidhi: haa, maba ilegdi kari maysid, laakiin waaye. Waa isgaleen, rasuulku markiiba waa dhigay, waa qaadan waaye. Marka macquul maaha, bal iigu celi. Waa isgaleen, waa dhigay haddana, suuragal maaha, mar kale bal ku celi. Waa isgaleen, waa dhigay. Markaasuu yidhi: islaamnimadiiyo iimaanka qaado, waxaan iska daa. Markaasuu labadaa geed bal isu keen oo kala dhaqaaji. Labadii geed buu rasuulku yidhi: ijtamacaa biidni illaah, isu kaalaya Ilahay idinki. Labadii geed ba isu yimaadeen. Kala taga, bay kala tageen. Kabihiisii buu qaato, waa carar. Qoomkii buu u tago, wuxuu yidhi: waryaadhe, adduunyada ninkii ugu sixirka badnaa oo ina dhex jooga aynaan ogeyn baan maanta soo arkay.
Ninkaasi bani aadam sixirka soo yaqaan u yaqaana maba jira. Qisada marka saasay ku timid. Rukaana ibni Cabdiyaziid ninka la yidhaahdo Ibni Haashim wuxuu muslimay Fatxi Maka. Fatxu Maka sanadkii sideedaad ayuu muslimay. Waxaa la yidhaahdaa laba qolba way sheegaan taariikhyahanadu. Wa tuwufiya fi khilaafati Cuthmaan waa la yidhi, khilaafadii Cuthmaan ayuu dhintay baa la yidhi. Sanadkii 42aadna waa la sheegaa oo khilaafadii Mucaawiye ah. Qaarna waxay yidhahdeen maya, Cuthmaan waaba ka dambeeyo, khilaafadii Mucaawiyuu dhintay. Saasaa Ibnu Xajar iyo Ibnu Athiir fi Usdi Lgaaba iyo ay keenayaan. Marka Irwaa Lghaliilka Sheekhulalbaani udhiisu uu ku keenay xadiidka raqamkiisu 1503 uu yahay ayuu ku keenaya. Marka qisadani waxaan hadda u tilmaanay ninka, dee sheekhu ninkii qisada ku timidna ma sheegin magaciisa, labadii geed unbuu sheegay. Saad u fahamtid baa qisada u sheegay. Wasa'alahu acraabiyun, wasa'alahu waxaa rasuulka weydiistay acraabiyun, nin reer baadiye ah baa wuxuu weydiistay an yuriyahu inuu tuso aayatan ay mucjizatan, mucjizo inuu tuso. Fa amara shajaratan, geed buu rasuulku amray. Faqudicat, waa la jaray geedkii, curuuquhaa, xididadeedii, xataa jaa'at, ilaa ay timid oo faqaamad ay istaagtay bayna yadayhi, rasuulka hortiisa. Uma amarahaa, rasuulku waa amray, farajacat ilaa makaaniha, meesheeday haddana ku noqotay. Dee geedka markaa xididiisa la jaro waxaa la yaqaan inuu dhaca soo maaha. Marka rasuulku sal alla alay wasalam, taasina waa qiso iyaduna jirta oo sugan. Wa araada wuxuu doonay rasuulku calayhi salaatu wasalaam an yanxara, inuu dhuunta ku dhufto. Naxriga waa dhuundhowga. Xoolaha qaarna waa la gowracaa, qaarna dhuuntaa lagu dhuftaa. Kuwa dhuunta lagu dhufto waa geela, ariga iyo lo'dana waa la gowracaa. Marka naxrigu waa dhuundhowda, halkaas halowda ah, meesha inagu halowda nidhaah, halkaasaa naxri la yidhahda. Wanaxara dhuuntu an yanxara, inuu dhuunta ku dhufto sitta badanaatin, lix halaad oo shilshilis. Badanaat mar hadduu ku yidhi sitta naaqaat aanu ku oran badanaat, lianna waxaynu sheegnay geed neefka geela ah haddii la yidhaahdo badana waa neef weyn oo shilis, licidami badaniha. Marka lix halaad oo shilshilis ayuunu damca gowracay. Fajacalna, waxay bilaabeen, yastalifna, inay soo dhowaadaan, yaqrubna wey, inay soo dhowaadaan ilayhi xaggiisa, biayatihinna, midoodii, yabda'u ay yabda'u binnaxri, uu gowraca ku bilaabay. Lixdii baa markii uu damcay inuu dee dhuundhawo gowraco ayaa mid waliba waxay midda kale uga soo hororsanaysaa rasuulku inuu iyada ku bilaabo oo gowraco calayhi salaatu wasalaam. Wa masaxa, rasuulku waa masaxay darca shaatin, neef adhiya candhadiisa, xaa'ilin, uur maran, neef maranna uur maran ayuu rasuulku sal alay ali wasalam salaaxay. Golmaranna waa la yidhaha, golmaran iyo uur maran iyo qas. Lam yansu, neefkaasoo lam yansu aanu boodin calayhaa korkeeda alfaxlu, orgi qoor. Orgigu neefaanu weli ri aanu boodin ama ceesaan weli aanu rimin ayuu rasuulku candhadeeda masaxay. Waaye faxafala adarcu, faxafala famtala'a, waxaa buuxsamay addarcu, candhadiibaa caana ka soo buuxsamay. Waa arrin qariiba mogta, ceesaan ugub oo dee caano keentay, waa arrin qariiba. Faxalaba, rasuulku waa lisay, fa shariba, waa cabay, wa saqaa Abaa Bakrin, Abuubakarna waa waraabiyey canay. Wa naxwa hadihi alqisa, qisadan oo kale, wa fii khaymatay Ummu Macbadin Alkhusaaciya, islaantii Umu Macbad Alkhusaaci la oran jiray labadeedii teendho ee Makay Madiina u dhexeeyey xilligii hijradana tanoo kale way dhacday. Waaya wanadarat caynu Qataadata bnu Nucmaan Aldafari, wanadarat bimacnaa saqatat, Way soo dhacday caynu Qataadata bnu Nucmaan Aldafari, ninka Qataada ibnu Nucmaan la yidhaahdo ishiisii baa soo dhacday, xataa saarat, ilaa ay noqotay, fii yadihi, gacantiisa miduu ku hayo. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan fasaarat xadaqatuhu calaa jabiinihi, fasaarat xadaqatuhu calaa jabiinihi, ishiisii baa soo dhacday, nabar baa ku dhacay dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder, labada qisa waa la sheegaa. Halkaa dhabanka ah ee ishii ku soo dhacday, waa halkani ka lulatahay, xoog yar baa ishii haya, way soo dhacday. Faraddahaa, rasuulku waa ku celiyey sal alla alay wasalam. Wa kaanat, waxay ahayd ishaasi, axsana caynayhi, labadiisa indhood ta ugu qurux badan. Wa axaduhumaa, axaduhumaa haddii la yidhaahdo tarjama xarfiya, tarjama xarfiya haddii la xarfaanta loo fasiro, ta ugu af badan bay noqonaysaa, laakiin waxaa loo jeedaa wa axaduhumaa ay axaduhumaa basaran, xagga aragtida iyadaa ugu indha fiiqnayd, fiiqnaan bay noqonaysaa. Iyadaa waxay noqotay tii ugu indha fiiqnayd, bimacnaa ugu aragti fiicnayd. Waqiila, waxaa la yidhi, inahaa lam tucraf, inahaa iyadii waa ishii, lam tucraf ay lam tucraf can ilukhraa, tii kale lagama garanba, matanay ahayd, matanay ahayd, lagama garan, yani wax xanuun iyo cilad iyo midna male. Ninkan waxay isku hooyo ahaayeen Abu Saciid Alkhudri. Abu Saciid Alkhudri xagga qoys ahaana ansaar bay wada ahaayeen, xagga hooyana walaalay ka ahaayeen, isku abo may ahayn, laakiin labadoo ansaar bay ahaayeenoo. Marka qisada marka Abu Saciid Alkhudri qudhiisu waa uu wariyey Imaamu Daara Qudni, hadda isagu ma sheegay, laakiin Daara Qudni baa qisada soo saaray fii ghaswati Uxud. Abu Saciid Alkhudri baa warinaya, fii ghaswati Badrina waa jirta. Wa tafala, rasuulku waa tufay, fii caynay Caliyi bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib labada indhood buu kaga tufay, radia allahu canhu. Wa huwa walxaal huwa isaguna armadu uu daaf hayo, ramadku waa daaf, isagoo daaf hayo. Fabara'a, waa bogsaday, min saacatihi ay min xiinihi, saacatihi xiinihi, isla markiiba waa bogsaday. Arrintan waxay ahayd ghaswatu Khaybar, ghaswatu Khaybar sanadkee bay ahayd? Khaybar asaabic, baarak Allah fiik, sanadkii toddobaad ay jirtay. Walam yarmud, ma daaf kuma dhicin, bacda dalika, intaa kadib, Cali radia allahu canhu. Rasuulkuna dee waa tuu lahaa calanka beri waxaan u dhiibi doonaa, qisada waa garanaysa. Wa dacaa, rasuulku waa u duceeyey, lahu Cali aydan sidoo kale. Cali waa garanaysaa rasuulku wixii ka dhexeeyey. Maxaa ka dhexeeyey rasuulka Cali? Ya gabadhiisu qab tee ika tee Faadimo qab, gabadh kale lagu guursadaa, sax miya? La la la, Cusmaan baad ku khaldaysa, Cusmaan baad ku khaldaysa. Marka rasuulka ilmaadeerna waa ahayn, aqalkiisana waa ku koray, inantiisiina waa u guuriyey. Waaye wadacaa lahu ay licaliyin baa dhahaysa halka. Wadacaa waa u duceeyey, lahu ay licaliyin, wa huwa walxaal Calina wajicun uu xanuunsanayo, wajicun ay mariid, uu xanuunsanay, mariid. Fabara'a, waa bogsaday. Walam yashtaki, ma xanuunsan oo xanuunkaa kama caban, dalika kaa alwajaca, xanuunka, bacda dalika, intaa kadib. Wa usiibat, waa la haleelay, waa la asiibay, rijlu Cabdillaahi bnu Catiik Alansaari, Cabdillahi bnu Catiik Alansaari ayaa lugta ka jabay. Famasaxahaa, rasuulku gacantuu mariyey. Fabara'at, way bogsatay, min xiiniha ay min saacatiha, waktigeedii horay ka bogsatay. Nin rasuulka caayi jiro yahuudiya ayuu yidhi: "Aniga ii daaka, anaa kasoo farxalanaya." Kiibuu marka usoo dhacay goor habeena. Kabacdina qisadu waa dheerayde, aqalku usoo galay, kiyo xaafadiisii dhex jiifa ayuu dilay. Si tactic cajiib ah oo maanta dee casrigan commandos isticmaalin bu xataa u dilay ninkaas.
Markii uu soo dhaadhacayay uu ogaaday inuu ninkii bakti yahuudiga ah nabiga caayi jiray, waa berigii oogtii hore ayaa la isku yeedho odayga xalaa la dilay baa layidhi yahuudiga ahaa. Markuu hubsaday inuu dhintay ayaa laba nina waa la socdeen, wuxuu ku yidhi bannaanka igu sugaa. Ayuu eeyar jaranjaradii uu ka soo degayay degdegii yaa lagu qaban islahaa, ayuu isagoo dhulka gaadhay buuse waa gaadhay, uuse sii daayay halkaa dhulku qofka yidhi. Marka isagoo lugtu isku laabanta oo biixiyihii soo baxeen oo dhiiggii saa uga daadanaya oo jiitamayo meeshii, rasuulka waa la qaaday, waa loo geeday. Udnu iisoo ii keena nabigu sal alay slam, saasuu gacanta u mariyay, dhiiggii buu iska dhaqay marqura, dhiiggii uu maqaarka kaga yaalay buu iska dhaqay. Ashhadu annahu rasuulu rabbi alcaalamiin. Wa akhbara, waa warramay, annahu yaqtulu Ubay bnu Kacbin. Akhbara, rasuulku wuxuu ka warramay annahu rasuulku yaqtulu inuu dili doono Ubay bnu Khalafin Aljumaxi yowma Uxudin, maalintii Uxud. Fakhadashahu, fakhadashahu, khadshigu waa xagashada, khadshiga xagasha ay tahay, laakiin hadda wuxuu ujeedaa jaraxa. Fakhadashahu ay jaraxahu, waa dhaawacay, khidshan ay dhaawac yasiiran fudud. Famaata, waa dhintay. Famaata bisarif baad ku calaamadaysa, sarif buu ku dhintay. Ninkani waa nin balaaya wado oo yaa Soomaalida waxay tidhaahdaa doqon qufaacday meel looga yimi garan maysa. Ninkani dagaalkii Uxud markuu dhammaaday ayuu isxambaboor bilaabay: Allaahuma laa najawtu in najaa Muxammadan, maanta hadduu Maxamed baxsado Ilaahu yaanan badbaadina, bal maxaa wada dagaalkii waa dhammaaday. Halkaasuu marba doc faraskiisii qaylinaya, markaasuu kaa meesha wareegaya miyaan Ubay yahay, waa isaga, waa fallaadha ii dhiiba. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan hooto ayuu ii dhiiba. Ibnu Hishaam wuxuu leeyahay rasuulku markuu sidaa lahaa hootada, ila baasha waa la ruxaa marka inta lala helaya lagu shiishka shiishka ay ka adagtiga wax lagu tuura. Saxaabadu waxay leeyihin sidaas uu lahaa awooddii rasuulka gacantiisa hawadii ka baxaysay annagoo dhan bay si noo qaaday. Isagoo marka sidaa leh yajuulu maca aljeish aljeish uu ku sii daayay nabigu sal alay slam. Halkaa unbay sidaa uga martay, xaf, waa yara xagatay, ma gelin hadda waa xagatay xagtin. Odaygii yaa aamusiyey, cabaad yaa qaylo, warniyo laga aamu, waa uside xagtin baa ku gaadhay hore oo waxa ay gaadhay warkama haysan, war horaan idinku sheegay ninkaasi waa idilayaa baa idinku yiri. Warag badan dhaawac oo caloosha ka soo jeeda, adimadu waxaysan yihiin oo baaba'san baa la wadaay, war wax yar baa ku gaaray, odayna waa tahay, war adeer waa ku sidee. Waa loo taag waay cabaadkiisa. Sarif markuu marayay wuu baktiyey, wuu bararay, madaxii baa weynaaday, waa bararay intaan naftu ka bixin, war indhaha si fiican kugama arko, indhihii waa isu madaxii waa weynaaday, waa soo soco maka waa dhowdee si loo lahaa buu faraska dhacay, khalaas bakti waa kaa. Qaala Sacd ibna Mucaadin radia allahu tacaala canhu liakhiihi Umaya ibnu Khalaf. Oo halkan walaalkii muxuu leeyahay? Walaalkii walaalo ma ahayn, wuxuu uga jeedaa liakhiihi markuu leeyahay lixaliifihi wey, xaliifkiisii, oo waxay ahaayeen nimankii Carabta iyo nimankan Aws iyo Khasraj iyo Quraysh iyo niman iska dhib badan oo dagaalo badan baa meesha ka jira. Ninkan marka bahwadaag bay ahayn, xuluf ay ahaayeen. Haddii uu Maka tagana isaga magan buu u noqon jiray, kana hadduu Madiine yimaado magan baa loo noqon jiray. Nin caaqilna uu ahaa ninkan. Marka liakhiihi ay lixaliifihi qabla alislaam baad haysa, lixaliifihi qabla alislaam waa ninkay xilfiga iyo bahwadaagta ahaayeen islaamka ka hor. Wa qaala Sacd ibna Mucaad liakhiihi, walaalkii Umaya ibna Khalaf wuxuu ku yidhi: samictu Muxammadan, Muxamed baa maqlay, yazcumu isagoo sheeganaya annahu qaatiluka, inuu ku dili doono. Faqutila yowma Badrin baa la dilay, kaafiran xaaluu yahay gaal, halkaas ku dhintay. Wa akhbara, rasuulku wuxuu ka warramay yowma Badrin, maalinkii Bader, bimasaarici lmushrikiin, mushrikiinta goobihii la dhigi lahaa. Faqaala wuxuu yidhi maalintii dagaalku dhacaya, maalintii ka horraysay: Ushii yareeda uu watay isagoo wata, haadaa kan masracu fulaanin, hebel baa halkan beri la dhigi doonaa. Hadda hebelku waa nin nool ciidanka ku jira, halkanaa beri la dhigi doonaa gadan berito in sha Allah. Wa haadaa kani masracu fulaanin gadan in sha Allah, halkan hebel baa beri insha Allah la dhigi doonaa. Waa xadiis saxiix. Falam yacud, ma gudbin, waaxidun mid minhum iyaga ka mida masracahu. Xarfa tarjama xarfiya haddii lagu sameeyo, sarcadu waa legdinta moogta, laakiin hadda waxaa loo jeedaa masracahu ay mawdicu wuquucihi aw wadc meeshii la dhigi lahaa, alladii halkaasoo samaahu nabigu magaca. Wa akhbara, nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, anna tawaa'ifa, kooxo, min ummatihi, ummadiisa kooxa ka mid ah, yaqzuuna, inay ku duuli doonaan, albaxra, badda inay duulaan ku qaadi doonaan. Carabtuna badda duulimaadkeeda dee may aqooninoo saxarahaasay ku dagaalami jireen. Wa anna Umma Xaraamin, gabadha Ummu Xaraam bintu Milxaan la yidhaahdo, minhum ay min atawaa'ifi, kooxaha duulaya iyo ciidamadaas inay ka mid tahay buu sheegay. Fa kaana waxaa ahaaday kamaa qaala, siduu nebigu yiri sal alay slam, sidii u dhacday arrintu. Waxaa la yidhahdaa gabadhani waxay ahayd awalu shahiidatin rakibat ilbaxra, waa gabadh muslimada tii ugu horreysay oo duulaan badda ah gashay oo ku dhimatay. Awalu shahiidatin fi rakibat ilbaxra. Waxay walaala ahaayeen, haddaan si kale kuu baro, Umu Sulaym bintu Milxaan, islaantii la odhan jiray oo Anas hooyadii ahayd. Anas hooyadii Umu Sulaym bintu Milxaan iyo Umu Xaraam bintu Milxaan, Soomaaliya oo walaalo. Islaantaas weeyaan Anas hooyadii ahayd. Waxaa qabay nin caaqil ah oo cuqaashii ansaareed ka mid ah, Cubaadat ibnu Saamit la yidhaahdaa. Cubaadat ibnu Saamit cuqaashii ansaareed buu ka mid ahaa, ninkaasaa qabay. Waxay ahayd gabdhihii u horreeyey ee Madiina muslimay ee islaamnimada qaatay rasuulku intaanu sooba gelinba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markii Muscab ibnu Cumar rasuulku u diray dagaaladii Uxud iyo Xunayn iyo Khandaq iyo Fatxu Maka iyo Daa'if iyo kulli way ka qayb gashay maca zawjiha. Iyada maxay la socotaa? Iyadoo ninkeedii la socota, radia allahu canha. Nebigu arrintan qisay ku timi marka riyo nebigu riyooday ee arrintani ku timi, duca ay codsatay. Rasuulku usbuucii maalinta sabtida oo kale ayuu tegi jiray oo wuxuu aadi jiray Masjidu Quba. Masjidu Quba qofka taga oo kusoo sunnaysta qof cumraystay buu la mid yahay nebigu sal alay slam. Isagoo marka markuu tago oo soo noqdo, Masjidu Quba iyo masaajidka nabiga waxoogaa waa kala durugsan yihiin, ayuu soo noqon jiray. Qaraabanimaa ka dhexaysa iyada iyo nebiga oo xagga nuugmada ah baa la yidhahdaa baa ka dhexaysa rasuulka iyada salawatullahi wasalaamu calayhi, oo dee rixim bay isu ahaayeen oo guur isuma qaban karaynin, ridaac baa ka dhexeeyey bay yidhahdeen. Sidaa awgeed aqalkeedu soo mari jiray, uu ku yara nasan jiray inta duhurka ka horeysa wax mararka qaarkood uu yara seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid uu yara seexday, markaasuu rasuulku riyooday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Fastayqada wahuwa yadxak, wuxuu soo toosay isagoo qoslaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaase waxay tihi: maa yudxikuka yaa rasuul Allah? Maxaa rasuulka Ilaahay kaa qoslinaya oo adigan qoslaya iminka soo toosay? Waxaan arkay ummadayda kooxa ka mid oo aad moodid boqorro oo doonya ku taagan oo ciidamo guuraya ah oo badda duulaan ku ah ayaan arkay. Marka rasuulka Ilaahayow, fadcu llaaha lii an akuuna minhum, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo. Anti minhum, ka mid baa tahay nebigu sal ly slam. Hadda meeshii jasiirat Qubrus la Qubrus, jasiiratu Qubrus agteeday ku aasanto, masaajid weyn baa ka dhisanoo waxaa la yidhahdaa Masjidu Umu Xaraam binti Milxaan, oo meesha qabrigeedu ku yaallaa. Masaajidkuna marka meesha magaalada iska noqotay oo halkaasa masaajid weyn baa ka dhisanoo Umu Xaraam binti Milxaan, oo taariikhyahanada iyo markaad xitaa qariirada ka eegtid, qariidada Carabta markaad ka eegtid, qofka juqraafiga iskuulaadka mara uu garan karaa, qariirada ka eeg waad arkaysaa. Marka sultaanka badda xitaa way kuu muuqanaysaa, waxba ma jirto marka laga degaba berigay ku taala jasiiradu, jasiiratu Qubrus, halkaasay ku aasan tahay. Qisaduna sidaasay ahayd. Bukhaari Muslim baana qisadaa wariyey, waana khilaafadii Mucaawiya, khilaafadii Mucaawiya dhowr iyo afartanaadkii meelahaas weeyaan, radia Allahu canha. Wa qaala liCuhmaana, rasuulku Cuthmaan wuxuu ku yidhi: innahu Cuthmaan yusiibuhu waxaa haleeli doona balwa, ay mixna wa shidda, imtixaan baa ku dhici doona. Faqutila, waa la dilay Cuthmaanu. Nimankii fuwaarta ahaa ee kacdoonka sameeyey ee isa soo urursaday ee ninkii Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi uu soo aruuriyey ee Masar iyo Ciraaq iyo meelaha ka yimid ee khawaarij iyo shiyaaq balaayada wada socota baa Cuthmaan dee dilay, radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Waatuu rasuulku lahaa: Cuthmaanow, waxaa ay ku odhan doonaan khamiiska bixi, ha ka yeelin, oo bimacnaa kadeg khilaafada, ha ka yeelin. Isagoo kursiga fadhiya oo Qur-aanka akrinaya ayay dileen. Maaragtay, weli waxaan filaya aayadda Suuratulbaqara, fasayakfiikahum Allahu wa huwa asamiicu caliim. Meeshaasaa xaaskiisa markay warramaysa waxay leedahay iyadana meeshay ku dileen dhiiggii ka soo dhacay aayaddaas ku daatay. Cuthmaan radi Allahu tacala canhu isagoo musxafkii markaa la qoray Cuthmaaniga ah akrinaya nimankaasaa dilay. Waaye waa xadiidkiina dee xadiidka kan xadiid buu ku yimidoo xadiidka rasuulku intuu beerta galay ninkii saxaabiga uu yidhi qofkii albaabka soo garaacay ii sheeg. Rasuulka Ilaah: yasta'dinuka Abubakar faadinhu wabashirhu biljanna. Cumar baa yimid, u aydin wabashirhu biljanna. Cuthmaan baa yimid, u idin maca balwa tusiibuhu wabashirhu biljanna. Xadiiskaas oo wa qaala lilxasan ibni Caliyin, Xasan ibni Cali oo inanku awowga u ahaa ah, wuxuu rasuulku yidhi: ina ibnii, inankayga, haadaa kan, sayidun, waa nin caaqil ah, walacala Allaha, alle waxaa la arkaa, an yuslixa, inuu ku hagaajiyo, bihi, isagoo ku heshiisiiyo, bayna fi'atayni, laba kooxood oo min almu'miniina ka mida, cadiimatayni, oo waaweyn. Fa kaana, wuu ahaaday arrinku, kadalika sida. Fa kaana ay fa kaana alamru kadalik, arrinku saasuu dhacay. Waana dee Cali bin Abi Taalib ee ciidankii watay iyo Mucaawiya. Markii dee Cali dhintay, xilkii isagaa la wareegay, kadibna waa u tanaasulay. Wa akhbar, rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam bimaqtali, dilkii la dilay, Alaswad Alcansi, ninkii la odhan jiray Alkadaab ee beenaalaha ahaa, leylata qatlihi, habeenkii la dilay, wa biman qatalahu, iyo ciddii dishay, wa huwa isaguna bisancaa'i Lyaman, Yaman sancadeeda joogay. Ninkan horta qisadan rasuulku nool bay dhacday. Waxaa la yidhahdaa ninkan Aswad awalu man iddaca nubuwa, awalu man iddaca nubuwa, waa ninkii ugu horreeyey ee nebinimo sheegta rasuulku nool calayhi salaatu wasalaam. Waana sanadkii 10aad ee hijrada. Waxaa la odhan jiray Kadaabu Lyaman, beenawaaskii Yamaneed. Ninkan magaciisa rasmiga ahi Cabhalata ibnu Kacbin Alcansi baa la yidhahdaa. Cabhala ibnu Kacbin Alcansi, qabiilada Cansi la yidhaahdo ayuu ka dhashay, laakiin waxaa lagu naanaysi jiray Bidilkhimaar, ninkii hagoogta ahaa. Inta afka ah ayuu duub weyn intuu xidho ayuu intan afka ah xidhi jiray, oo markaa intaan afka uu saarayo in yaroo khafiifa uu ku xidhi jiray, halkuu kusoo laabi jiray. Nin xoog weyn oo qara weyn oo aftahan ah oo gabayaa ah oo saaxiroole ah oo faaliye ah oo inkaar ah waa ninkan. Aftahanimadiisii iyo waxaas wuxuu ku darsaday sixir iyo kuhaano iyo balaayo uu ninkan ah. Kabacdi ninkan marada afka kama furi jirin. Markaasaa waxay taariikhyahanadu waxay leeyihiin yuhamhimu fi lkhimaar, halkan afka waxa ugu duuban buu leeyahay, waa lii waxyoonaya buu leeyahay, de nebi baan ahayo maaragta. Markaasuu khimaarka hoostiisu ka hadlaya. Nin cod weynna uu ahaa, jahwari sawt ah. Laba malag baa ii yimaado oo Saxiiq iyo Shurayq la kala yidhaahda. Waa faalsa moogta, wuxuu iska tirsanaya wey. Saxiiq iyo Shurayq, labadaa malag baa ii yimaada. Marka siduu golaha u fadhiyo oo dadku la fadhiyaan, arrin odayga hawl baa ku socon, malaa'igta bay la joogtay, waa ila hadlaya daaya. Ninkan marka ahaa gabar uu khasab ku guursaday baa jirtayoo Muslimad ahayd. Waxaa la yidhaha wejigiisu mamhamtan oo marada ku qarinaya keliya maahe, bara waaweyn oo madow, haara waaweyn oo madow buu ahaa. Aswadka marka la sheegayo, aswadulcansiga la leeyahay, waa sawaadun, waa buqacun fii wajhihi, waa haara uu wejiga ku lahaa oo madmadow oo bahashana uu ku qarinayo, hamhamtana ay ku hoos jirto. Gabadh waxaa jirtay qaabka loo dila qaab farsamaysan uu ahaayo, koonfurta Yamaneed ee Sancuu ku noolaa. Ninkan wuxuu qabay gabadh la yidhaahdo Shahri ibnu Baadaan. Shahri ibnu Baadaan oo gabadh saalixada ahayd oo mu'minad ah oo diin leh, in adeerkeed Fayruusa Daylami in la odhan jiray oo in adeerkeed ah oo saxaabi ahaa. Waxaad arkaysaa taariikhda marka laga sheekeynayo saxaabada qaar lagu leeyahay Fayruusa Daylami min alabnaa, abnaadu ka mid ahaa. Abnaadu waa maxay? Carruurtuu ka mid ahaa. Marka abnaa aad aragtid, waxaa looga jeedaa waxaa iska dhalay islaan Carab ah iyo oday Farisa iska dhalay. Abnaa baa loo yaqaan. Markaas abnaa markaad ku aragtid kutubta siirada, aabaa'uhum min alfurus wa ummahaatuhum min alcarab. Alabnaa baa la marka waa ilmihii la dhalay, carabtaa dhashay weeyaan. Ninkaasaa u tegey gabadhii intuu Yaman tegey. Rasuulka Ilaah, ninka aniga ii daawi, anaga shaqa ka qabanaya. Gabadhii buu si alla suu ku heli waayay. Goor gala buu helay markii dambe. Riwaayadka qaarkood aroor hore bacda alfajrkii buu helay, iyadoo dibadda u soo baxday. Kaasuu yidhi, ninkan diin ma haysta, waa og tahay, ninkanan gowracaan rabaaye, barnaamijkiisa anaa u socda ee nebinimada sheegtay, migala shaqaynaysaa hawsha? Markaasay tiri, haa, waxaad samaysaa albaabada oo dhan gaar adag baa saaran oo ma soo geli karaysid, guriguna waa luuqluuqyo badan yahay, qof ku nool baa yaqaana, laakiin albaabka galbeedka xiga oo aan dadku aqoonin, aniga isaga keliyaa naqaan, markaan la yaro laydsanayno waan dibadda ugu baxnaa. Albaabkaasi waardiyana ma joogo, daahna wuu leeyahay, gidaarka u eg dhoobada ah oo laga garanayn, kaa ka soo gal. Xilligaasuu seexdaa, xilligaasuu seexdaa. Maanta hurdada duhurkii waa ka ilaalinayaa. Marka xilligaasuu seexdaa si uu caawa si fiican ugu seexdo, hurdadana maanta ka ilaalinaya inuu seexdo. Hurdadiiba ka ilaalisay maalintii inuu seexdo. Waxay u sheekaysaba waa ka ilaalisay. Gobolkii baa dhacay. Nin cunto cun badan oo balaana uu qofna qofku ka cunto badan yahay ka hurdo badan, hadduu dhaco hore uma kaco. Marka goor fiidkii abuu dhacay, saddex nin, riwaayadka qaarkood afar, xoog weyn, ila ninka nin laba iyo saddex iska celin karta maaha oo dameer. Afar buu marka uu soo kaxaysay. Way soo baxday, waxay tiri, waa hurdaa, hadduu Ilaahay isgeliyey, hurdadana waa qarwaayo, balaaya ku shaqaysatee, wuuna quubinayaa iminka qabta. Balaa buu ahaa. Barkinta hoosteeda seeftuu gelin jiray, komadiinka buu saari jiray, kabaha meesha uu ku bixiyo toorey adag buu dhigi jiray, ee isaga iyo islaantiisa dhexdooda sariirta meesha ku beegan toorey baa ugu jiri jirtay. Waa nin dee balaa buu ahaa. Waa u yimaadeen, markaasuu yidhi, war ninkaana waa gowracaya, lugaha iyo gacmaha un qabta, adoona caloosha kaga fadhiiso. Ninkii ragga ugu xoog weynaa, Qays ibnu Thaabit, iyo caloosha kaga fadhiisa adigu. Waa qabteenoo wax madaxu ka jeexan. Salaadii subax baa rasuulku markuu ka baxay, saa rasuulku wa huwa yadxak, oo dhoola cadaynaya, ninkii xalay in la gowracay moogtiin, Aswadulcansi ahaa. Telefoon iyo taar ma jiro, laakiin waa loo warramaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadda waxaan arkayay maalmahan, waxaan ku arkay miidiyaha akhbaarul carabtana fiirfiirinaya, mid baa soo baxay, markaa aragtay, Lubnaani ah, baasha hebel Maxamed rasuulu rabbi alcaalamiin sheeganaya. Ilaa usbuuc isagaa hadda haystay caalamka, nebinimuu sheeganayaayo, dhul weyn buu wataayo, halkaanu qalima isaga qorqorayo, Lubnaani ah oo Masar waxaasaa ku soo socda, Soomaaliya warkeeda waan soo wadaa buu yidhi. Dabra shalay galab bay qabteen, maqribkii ka hor bay qabteen, qubeela maqrib idaacaddan ka arkayo. Dee waa xidhan yahay, kolley waxay yeeli doonaa ma aqaan. Maxkamadan soo saarnay bay Lubnaaniyiintu lahaayeen. Waa waxay rasuul ka sheekeeyey kadaabiinta ahaa, binawaasiinta ahaa weeyaan. Islaam baa marka u tarjumaysa, waxay leedahay 12-kii 2021-kii bishii 12aad 7deedii maqaariibtii gooray ahayd, anna waxaan ku takhasusay bay tiri xidigaha iyo waxaan baan aqaana, ayaa xidigihii wax isbedeleen in wax soo kordheen waan ogahay. Maanta ma isagaa qaba mase waxbay isu yihiin?
Marka jooginkana soo socday bay leedahay, waxaasay ka akrinaysaa caalamka wogta ku noosho la socota caalamka wogta. Ninkaas Lubnaan buu ka soo kordhay, waa arki doonaa heerkay mariyaan kolley. Ilaa hadda waxa aad uga hadlay masaarida iyo waan arkayey aad uga hadlaysa. Adigu ninkaa warkiisu waa fahantay, halkaasuu ku baktiyey, halkaasaa lagu gowracay. Waaye wuxuu yidhi wa bimithli dalika, taasoo kale ayaa rasuulku ka waramay. Wa akhbara, waa ka waramay dheh, bimithli dalika, taasoo kale, fii qatli Kisra, Kisra dilkiisii. Ana waan soo marnayba xadiiskaynu kusoo maray sooma? Inankiisi muxuu ahaa dilmagiisi? Shirawey. Shirawey dee isagana kama dambayne, wuu naaga jeclaayo, watuu sunta ugu qoray ninkii sunta cabaa kama faaruqaan oo afku ku dhuftay bade, khalaas lugtuu taagaysa. Wa akhbara, wuxuu rasuulku ka waramay can Ishaymaa binti Buqayla. Waxaa laga yaabaa nusakda qaarkood ama kutuba taariikh inaad ku aragtid bintu Nufayla, labadaasba waa la sheegay iminka, laakiin waxaa raajixa Buqayla baa raajixa. Alasdiya, qabiilkan Usdu Shanuu'a baa la yidhahdaa, asalkoodu min ahli Lyaman bay ahayd, waa carabtis rasmiga ahayd. Alasdiya ay min Usdi Shanuu'a, carabta asalka dhaladka ahayd wey. Annaha iyada baa rasuulka la tusay, ruficat lahu, rasuulka waa loo kor yeelay, fi lmanaam wey, hurdaa lagu tusay, fii khimaarin aswad, hagoog madow iyadoo huwan, calaa baqlatin, baqal saaran, shahbaa'a. Laba micno waa lagu fasiray shahbaa. Shahbaa'a bimacnaa baydaa'a, oo maxay noqonaysaa? Baqal cad. Waxaa kaloo lagu fasiray shahbaa'a bayaadun yatakhallaluhu sawaad, waa caddaan laakiin maxaa ku dhex jira? Madow, diiglimo madmadow baa ku jira. Aduu baqashaasi saaran tahay. Fa ukhidat, waa la soo qabtay, fii zamani Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Jeysha Khaalid baa soo qatay ibnulwaliid haadihi sifa, tilmaanta lafteeda iyadoo leh. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa mathulat liya alxiira, magaalada Xiira la yidhaahdo ayaa la itusay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xiiraa la itusay ka anyaabi lkilaabi, iyadoo aad moodid miciyo ey inay leedahay, magaaladii miciyo ey inay leedahay aad moodid baa la tusay. Wa inakum sataftaxuunaha, waad furan doontaan buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dee raggu sidiisaba moogta rag sahlan maahe. Nin saxaabiyo meesha joogaa wuxuu yidhi hablii yaa rasuul Allah, ilaa rasuulka ilaah haddaan gaaro taa aniga ii hibe, anaa maaragtay hadda kadib. Markaasaa fawaha habtu laka, waa kuu hibeeyey, qaadaba nabiga sal alay slam. Dee ninkaas aduu riwaayadaas Sheekh Albani fi takhriijaat Dabaraani uu ku leeyahay waa saxiix buu leeyahay. Meesha tan madiinada la yidhaha Xiira horta waa magaalo qadiim ah, magaalooyinkii hore ka mid, waxayna u dhowdahay saad u garato Kuufay ku dhowdahay, Kuufa ayay ku dhowdahay. Arrintanna waxay dhacday sanadkii sagaalaad ee hijriga dhacday, sanata taasic lilhijra annabawiya. Nebigu sal alla alay wasalam arrintaas uu rasuulku riyada arkay waa sanadkii sagaalaad, riyada markuu arkay uu sheegay. Laakiin magaaladii waxaa la furtay Xiiro ahayd sanadkii 12aad khilaafadii Abubakar Sidiiq ayaa la furtay lilhijra. Nin la yidhaahdo Khuraym ibnu Aws ibnu Xaarisa, Khuraym ibnu Aws ibnu Xaarisa, ninkaas weeyaan ninka saxaabiga leh markii dagaalkii Tabuuka laga soo noqday oo rasuulku riyadan arkay. Adigu ninkii gabadhii markii lasoo qabtay oo ay soo galeen Xiira oo Musaylimatulkadaab dilkiisii laga soo noqday oo Xiira la galay, ayaa markii ugu horreysay saxaabigu ciidanka u horreeyaan ku jiray buui gabadhiiba baqashii saaran oo hagoogtii madoobeed xiran maaha, waa ku dhigay buui. Hadhow markii la isu keenay qaniimadii ciidankii baa yidhi Khaalid oo gabadha rasuulka ii hibeeyey dhowr sano ka hor, dee haddaba aniga qaadanaya halala socdo. Khaalid wixii war joog, markhaati baan kaa rabaa inaad ii keento, markhaati arrinta caddaynaya baan kaa rabaa, waana saxdii waaye isu guuri waaye. Laba nin oo saxaaba ah, Maxamed ibnu Maslama Alansaari ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Bashiir, Maxamed ibnu Maslama ayuu waa markhaati soo imadan ahayn, haa nakeena annaga ka markhaatee baa wuu siiyey. Soo gabadhii haya Aabbaheedoo soconaya yimi, markaasuu yiri, gabadha ma iga iibsanaysaa, aan kaa iibiya anfaar? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, imisaad iga siinaysaa? Dee adigu wax qabso, 1000 dirham baan kaa siinaya. Markaasuu yidhi waa ku qaatay. 1000kii dirham buu siiyey, inantii buu kaxaysay. Saxaabada waxay waryaa badow baa tahay, 30,000 oo dirham baa jira, ninku lacag buu haystaa. Markaasuu wuxuu yidhi, wareede nimayow hayla yaabine, 1000 wax ka badan baa jira, isma lahayn 30,000 ee xisaabtan ma aqoon buu yidhi, 1000 wax ka badan baa jira. Saxaabada rag adduunyaa ma ahayn moogta. Marka 1000 wax ka badan baa jira, waxaan islaa ninkan meeshii u dambaysay baa daba qabatay. Dee haddaan ogay 30,000 iyo waxa, dee ma hore igu sheegtaan bay waa odhan lahaay, hadda gabadha dabatag ma lehe. Qisadu saasay ahayd marka. Waayi la soco. Wuxuu yidhi, waqaala lithaabitin ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, khatiibu rasuulillah waa ninkaa la yidhaahdaa, waa nin aftahana khatar ah oo khatiibkii rasuulku ahaaye. Marka ay yimaadaan qolyaha Carabta iyo wufuudda ayaa kacbu oran jiray, la hadal, jeedi hadalka, isagaa hadli jiray oo dee nin khatar oo aftahan u. Qaala lithaabit ibnu Qays ibnu Shamaas khatiibu rasuulillaah, wuxuu rasuulku ku yidhi, taciishu xamiidan, taciishu waa noolaanaysaa, xamiidan xaalaa tahay mid la mahdiyo, xamiidan ay maxmuudan, wa tuqtalu waa lagu dili doonaa, shahiidan xaalaa tahay mid shahiid. Facaasha waa noolaa saxaabigan, xamiidan xaaluu yahay mid la mahdiyo ay maxmuudan, wa qutila waa la dilay yowma alyamaamati, maalintii Yamaama, shahiidan isagoo shahiid ah. Waa ninkii Musaylima, xarbun daruus baa ka dhacay, dagaal lagu hoobtay saxaabada iyo iyaguba kuwii kale gaalada ah, waa ninkii nebinimada sheegtay baa kur ka dhacay. Marka dee calankii muslimiintu waday oo gacmahaasaa la jaray oo marka dambe xitaa si adag bay u dilay. Wa qaala lirajulin, rasuulku nin wuxuu ku yidhi niman ka mid ahaa dad yadacii sheegtay alislaama islaamnimo, wa huwa walxaal huwa isaguna macahu uu rasuulka nebiga macahu ay maca nabiyi, nebiga sal alla alayh wasalam uu la jiray, filqitaali dagaalka gudihiisa, innahu ninkani min ahli nnaari weeye. Fasadaqa Allahu, alle subxaanahu wa tacaala waa u rumeeyey, qowlahu rasuulka hadalkiisii, biannahu naxara nafsahu, isagu naftiisuu dilay. Xadiiskaynu kusoo marnay ninka magaciisa ma xasuustaan? Qazmaan, waa Qazmaan. Xadiiskaynu kusoo marnay waa maray, Bukhaarigaynu kusoo marnay hadda, waa Qazmaan ninkii la oran jiray. Wadacaa licumar ibn Lkhadaab ayuu rasuulku sal alay slam u duceeyey. Fa asbaxa Cumar, waa waabariistay Cumaru Cumar, fa aslama, waa muslimay. Waxa waa rasuulku ku qorayaayo oo rasuulku waa tuul, allaahuma aciza alislaama, ilaahu islaamka ku xooji, biaxadi rajulayni, wa fii riwaayatin biaxadi alcumarayn, laba nin ama laba Cumar ilaahu ku xooji, ka xag ilayka xaggaaga ka loo jeceliy, biabi Jahlin. Abu Jahl waa naanays oo rasuulka u bixiyey. Marka hore waxaa la odhan jiray Abalxakam, aabbihii xikmadda iyo waayo aragnimada loo yaqaan. Dee markuu noqday doqon aan diinta qaadanayn baa rasuulku wuxuu yidhi Abaa Jahl, laakiin magaciisa caadiga ahi Camar ibnu Hishaam baa la yidhahdaa. Marka waa Cumar ibnu Alkhadaab iyo Camar ibnu Hishaam, saas weeye. Aw bicumar ibnu Alkhadaab, wa kaana axabuhumaa ilayhi Cumar. Ilaahay labadana ninkii uu jeclaa keebuu ka dhigay? Cumar buu ka dhigay. Wadacaa licaliyi bni Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib rasuulku u duceeyey, an yudhiba Allahu canhu, alle inuu ka tegsiiyo, alxara waalbarda, kulaylka iyo qabowga labadaba. Oo dee Cali radi Allahu tacala canhu ayaa dee rasuulka sal alla alay wasalam waad waxay sheegaan inuu ahaa wa kuntu rajulan madaa'an, waatuu oran jiray. Marka madi badan baan ahaa. Marka waxaan moodi jiray inuu qubays waajibiy, wuu qubaysan jiray, wuu qubaysan jiray, maalintii 20 jeer baan qubaysan jiray. Mar dambe waa tii loo sheegay dee inaan qubays waajibinayn, weyse iyo istinja ay tahay. Adigu marka Cali wuxuu u yara nuglaa bay yidhaahdeen marka hore, kulkana waa dhibi jiray, qabowgana waa yara dhibi jiray. Rasuulku marka uga cawday, markaasuu wuxuu rasuulku ugu duceeyey, kulka iyo qabowga midnaba insha Allah ma dareemi doonti. Kulka ka ugu daranna dharka dhaxanta loo xidha hadduu iska xidha caadigo, dadku midka sidaa leh. Qabowga ka ugu daranna dhar yaroo iska caadigo iska xidhan jiray, kulna ma dareemi jirin, qabowna ma dareemi jirin Cali bin Abi Taalib radiallahu. Fa kaana wuxuu ahaa laa yajidu ay laa yaxisu, midaan helayn oo dareemayn, xarran walaa barda, kul iyo qabow. Wadacaa licabdillahi bni Cabaas buu rasuulku u duceeyey, Yufaqihahu, inuu fahamsiiyo Allahu Alle, fi diini, diinka, wa yucallimahu, uu baro, alta'wiila, fasirka Qur-aanka. Fa kaana wuxuu ahaa yusamaa mid lagu magacaabo alxabru. Alxabru bimacnaa alcaalim, caalim baa lagu magacaabi jiray. Walbaxru, bad baa lagu magacaabi jirayoo cilmigiisa, likahrati cilmihi, cilmigiisa badan awgeed. Wadacaa lianasin, Anas ibnu Maalik rasuulku u duceeyey, bituuli lcumri, cimri dhir, wa kasrati ilmaali, xoola badnaan, iyo walwaladi, caruur badnaan. Wa an yubaarika Allaahu, inuu Alle u barakeeyo buu ugu duceeyey, lahu lianas, fiihi ay fi lwaladi, carruurta u barakeeyo. Fa wulida, waxaa loo dhalay, lahu Anas 120 dakaran, 120 wiil oo lisulbihi, dhabarkiisa ka soo jeeda, lisulbihi, dhabarkiisa ka soo jeeda. Gabdhaha tira male. Marka dee intuu noolaa wuxuu odhan jiray 100 carruurtayda ka mid ah ma aasay buu odhan jiray, boqolaalna waa u noolaay. Wa kaana nakhluhu yaxmil. Haddana gaalada waxayna tidhaahdaa taranta hala yareeyo, adduunka gaajadii baa badatayo, roobkii baa yaraaday, marka waa in taranta la dhimaa. Afrika waa in loo sheegaa, la yidhaahdaa laba laba iyo qof qof ka badan ma dhalin kartaan, gaajadaa idinku badan, roobroobkaa idinku yar, xaaladu waa adagiin, hala yareeyo. Qaar badan oo heermagaalkeena ka mida iyo qurbajoogteena qaarkood way aqbaleen warkaas. Islaantii markay laba dhasho dhag waa la mudaya ama waxunbaa meelaha loo gelinaya, waabakaas cidba male. Labada qofka waaweyn hadday dhintaan xaggee aadaysaa? Marka waxay ka sheekeynayeen islaam laba carruura dhashayoo ilmihii bay iska mudeen iyadii odaygiiba ayna wax daba dhalay Yurubtaasoo maalin baa marka feesto iyo xaflad baa la dhigayay waddankay ku noolaayeen. Kii roonaa ayaa daaqadii intuu furay daawo isiiyey, halkanna waxay ugu maydhaysaa kii yaraa bay saabuun iyo biyo ugu maydhaysaa. Kiyo waxay aragtay sii socda, intay kii sii daysay kii istiri gaaro qabo, intaanay gaarin buu ka dhacay meeshii, dhulkii buu ku dhacay oo dee madaxaa dilaacay. Intay argagaxsaneed oo qaylinaysay, kii halkanna wuxuu muquuranayaa biyihii oomadii uu dabaalanaya. Waa soo noqotay mise kiina waa meyd, biyuhu ku bakti, waana iska dureen wiilkii iyadii odaygii ilmaha isla seexay dabadiina. Marka war male ninkaas ku ciyaara. Marka dadka Ilaahay baa arsaaqee. Rasuulku wuxuu yihi: tazawaju lwaluuda alwaduuda fa innii mukaafiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada dumarka raggooda jecel ee dhalaya, waxa weeyaan anigu waxaan ummadahan aakhira idinku faanaya. Saas qofku intuu awood leeyahay, xoog leeyahay inuu guursado oo tarmo, waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa oday weligu dhalaa. Kuwa dhali doonto iyo kuwa hadda jooga wax ku tari doonaa war baad u haysa, war ma haysa. Waayahay, wa kaana nakluhu, timirtiisu waxay ahayd, yaxmilu, ya-da goda waxaa tidhahdaa yuxmalu, yuxmalu mid la qaado, fi sanati, sanadka la qaado. Haddii ay kordhigeeda u daynana waa dhihi karnaayo oo faacilka Anas aan ka dhigno faacilka. Yaxmilu Anas waa qaadi jiray, fi sanati, sanadkii, maratayni, laba jeer. Haddii nusakda qaarkood aan raacno ya-da la godana oo mabniil majhuul laga dhigana, waa la qaadi jiray sanadka laba goor. Beeruhu hal mar bay dhali jireen, laakiin beertiisa maxay dhali jirtay? Laba goor. Wacaasha, waa noolaa, 120 sana, 120 sannadood, aw naxwa ku dhow. Wa kaana Cutbatu, Cutba wuxuu ahaa ibna Abi Lahabin, Cutbiya ibna Abi Lahab. Abi Lahabi rasuulku waxay soo hayan mataqaana adeer buu ahaa, adeerkii laxmiya wey, waa Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Abulahabna Abulahab ibnu Cabdilmutalib. Marka muxuu yahay? Adeer laxmiya wey, maaha in adeer xitaa. Cabdilcuza baa magaciisa laga dooran jiray, laakiin lahabku waa ololka. Ilaahay baa u qaaday ololkii iyo naartii beladii. Halkaa waxaad ka ogaanaysaan walaalayaal, dadku haddii diin iyo mabda lagu kala tago, dhalasha waxba ma sheegayso. Ninkaasi waa nebiga adeerkii laxmiga oo aabbihii la dhashay. Markuu islaamnimadii diintii kula coloobay, acdal acdaa buu ku noqday, cadowgii kii ugu darnaa oo rasuulku ka fadhiisan waayay sal alla alay wasalam. Marka haddii diin iyo mabda lagu kala tago, dhalasha waxba ma sheegayso. Dhalasha wax ma sheegayso. Hadday dhalasha wax sheegayso, halkaa ka baro. Waayahay, qad shaqa qamiisahu. Inanka marka rasuulku waa sodon buu u yahay, in adeertii laxmiga oo rasuulku dhalay ayuu hadda qabaa, ogow.
Waana ilma adeer rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, waa ina adeerkii laxmiyahu, waa ina Abulahab iyo ina Cabdilaahi. Isagii rasuulku maxay isu yihiin marka? Waa ilma adeer laxmiya. Waxaa intaa u dheer inan rasuulku dhalay buu qabaa, sodonna waa u yahay somaat. Waa u yimi rasuulka, qad shaqa, waa jeexay, waa dilaaciyey, qamiisahu, rasuulka qamiiskiisi, wa aadaahu, rasuulka waa dhibay. Waxay leeyihin taariikhyahanadu basaqa fii wajhi. Adaaga la sheegay waxa weeyaan rasuulku wejigiisu candhuuf ku tufay, tuu buu ku yiri. Ilaahay baa dee ka duwayoo kuma dhicin wejigiisa, laakiin waa ku tufay. Markaasuu yidhi, hadda sheekh walkaa ma sheegine, taariikhdu waxay sheegtaa kutub tirada, huwa yakfuru biladii danaa fatadalla. Huwa isagu, isagaa isu jira ninkan kula hadlaya, yakfuru wuxuu ku gaaloobay, biladii danaa fatadalla. Malagana aad leedahay Jibriil baa ii yimid oo waa soo dhowaaday, waxbuu ii sheegay, war adeer ma aqoonsanin waxaa uu sheegay rasuulku. Allaahuma sallit calayhi kalban min kilaabik waa tuulaha waayahay. Fadacaa calayhi, rasuulku waa habaaray, an yusallita Allahu, alla inuu ku sallido, calayhi korkiisa, kalban ay min kilaabihi, eygiisa ka mida. Faqatalahu lasadu, libaax baa dilay, bizarqaa, meesha la yidhaahdo waa ismu makaan, Zarqa ayuu ku dilay, oo min ardi Shaami, Shaam arladeeda ka mida ayuu ku dilay. Xaakim baa wariyey. Ibn Xajar Casqalaani raximah llah fi tamyiiz fi lisaaba wuxuu leeyahay darajada xadiidkan waa xasan. Halkan mulaaxada, rasuulku ninkan muxuu yidhi? Ilaahu ku sallid ey, maxaana cunay? Libaax. See marka laysu waafajinaya libaax iyo ey? Waa sidee? Waxay leeyihiin culimadu bahallada dugaagga ee sabuc bale, sabuc fa carabiga, sabuc dugaagga waxaa ka dhexeeya wax la yidhaahdo qaasim mushtaraka baa jira. Qaasim mushtaraka, wax kala qaybiya oo ay wadaagaan. Waxay wadaagaan inay dugaag yihiin, waxay kaloo wadaagaan inay dilaa yihiin, oo maxaan ku idhaahdaa, jawaarix bale, jawaarix yani waxa weeyaan waa kuwa adimadooda iyo ilkahooda wax ku cuna, dhaawacaa la yidhahdaa. Marka waxaasaa ka dhexeeya, waa isku baha. Waa ka hadda uu sheegaya Saleebaan, cats group waxay gaaladu dhahaan. Yani waxa weeyaan waa groupka bisada la yidhahda. Bisada yani libaaxa, eyga, shabeelka, haramcadka, dhurwaaga, bisada, cats group la yidhahdaana waa isku baab. Yani waxaa laga wadaa afka iyo cidiyaha way ku ugaadhaan labadaba, saasaa marka looga jeedaayo. Waa ka washukiya, waxaa looga cawday, ilayhi, rasuulka xaggiisa, quxuudun abaar, quxuudul matari, roob la'aan. Qaxdigu waa gurida la gurida, wax markuu guraa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa roobkiioo guray, bimacnaa roob yaraan ama roob la'aan. Wa huwa walxaal huwa rasuulkuna cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay. Fadaca Allaha, ilaahay buu baryay, caza wajal. Wamaa fi samaai, walxaal maa fi samaa'i, samada aanay ku sugnayn, qazacatun iyo qascatun, labada waa lagu dabtiyey, zaada waa kordhigi kartaa, waa reebi kartaa. Qascatun ay qicatun min asaxaab wey, gabal daruur ah, cad yar iyo gabal yaroo daruur ah cirka ma saaran, cirku waa iska qaawanaa. Fahaara waxaa kacay, waxaa soo kacay, saxaabun daruur, amhaal aljibaali, buurta oo buuraha oo kale aad mooday. Riwaayadda saxiixayn ku taale maxay ahayd? Fahaarat saxaabatun min jabali Salci, buurta Salci la yidhaahdo ayaa waxaa ka soo kacday dusheeda daruur, magaalada Madiinadiisa soo dul taagtay. Markaasay sidaa arladii oo dhan isugu kala fiisay. Waaye famutiruu, waa la roobeeyey, ila aljumcati, ilaa jumcihii, alukhraa kale laga gaaro, xataa shukiya ilayhi, ilaa rasuulka looga cawday xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, kasratu lmatar. Qoraxda waa la waayay, roob badnaan, meel cag la dhigo magaaladii Madiino gal bay noqotay, gal biyo ku jiraan oo kale bay noqotay. Fadaca Allaha caza wajal, Ilaahay buu subxana wa tacala rasuulku baryey. Fa aqlacat, ay fa aqlacat isamaau, samadii way fuqday, oo looga jeedo way kacday. Marka daruurtii baa ka kacday. Allaahuma xawaalayna walaa calayna, meesha odayaashu ka yidhahdaan hareeraha awladaaqaynka iyo maxay odhan jireen meelahaas. Wa kharajuu, way baxeen dadkii, yamshuuna, iyagoo socda, fi shamsi, qoraxda ay u soo baxda. Marka dee hadda waa aragtay oo rasuulku daruurtiibu markuu ilaah xagga nooga leexi uu gacanta saa ku yidhaahdaba way kala maydhaysa.
Dadkeena caamada markay roobka tilmaamayaan saasay yidhahaan Soomaali saas. Rasuulkaa gacanta ku taagay oo way kala dareertay bay maqleen. Adiga ma rasuul baa hadaa saa tiraahdaa saa tiraahdaa daruur baa gacan kartaa. Marka dadku waxay isleeyihiin daruurtu idinka yaacayna saa ha dhihina, kadaa gacanta ugu oodiga qornay sidaa waa iska sheeka caamo, diin maaha. Rasuulka sal alla alay slam baa sidaa yiri, way kala dhaqaaqdeen bay maqleen. Wixii unbaa ku tafiray weliga arki maysa. Xitaa qaar baa arkaysa wadaadada sidaa leh, ilaa wixii miyigu kusoo koro moogtay waxaan la ula qabsaday isagii fahansan sharciya inay sax ahayn, laakiin isagii caynkan baad arkaysa. Marka dee waa saasa waa dhihi kartaa, saasaad dhihi kartaa, waxba kasi caqiidada sax maa la aaminay waxay leeyihin. Marka rasuulku sal alla alay wasalam waa kaa inaga hadda roob la-aan baa ina haysta. Roobku wuu inoo imanayaa haddaynu dulmiga iska dayn, haddaynu dhiigga daadanaya iska dayn, gacalgoynta haddaynu iska dayn, xasadka haddaynu iska dayn, macaasida iyo dunuubta haddaynu iska dayn, khamriga iyo qaadka iyo Ilaahay rasuulka lacaynaya haddaynu iska dayno, barwaaqo dumarku labalabay dhalayaan, roobku inaga qaadi maayo, barwaaqo barwaaqo ku sugay. Laakiin intaynu sidan wax isugu qoosheen, masaajidkana waa soo gelaynaa, gacalgoyo, dagaal sokeeye, dhiig la daadinayo, xasad, xan, qabyaalad, balaayo intaynu wadno, Allah ha sahlo, Ilaahayna raxmadiisu waasic. Wa acama ahla alkhandaqi, wa acama rasuulku waa quudiyey ahla alkhandaqi, khandaqa ehelkiisa. Khandaq waxaa la yidhahdaa godka afka weyn, kahfina waxaa la yidhahdaa godka afka yar. Khudha faa'ida. Wa hum walxaal hum iyaguna 1000, 1000 nin ay yihiin, min saaci shaciirin, saac shaciir ah oo eed ah ayuu kunkaa nin rasuulka ku quudiyey. Saac waa 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badh intee qof baa cunta? 10 qof oo cunaa baa cunaysa, soo maaha? 10 qof oo ku luqluqanaya 2 kiilo iyo badh bariis haddii loo kariyo, soo maaha? 1000 nin, 1000 nin buu rasuulku 2 kiilo iyo badh bariisa ayuu rasuulku siiyey, aw duunahu, ama wax ka yar, wa buhaymatan, iyo waxar yar, canaaq way canaaq, waxar yar oo duurjoog ah. Fashabicuu, saxaabadii way dhargeen, wansarafuu, way laabteen. Waacaamu walxaal acaamu cuntaduna akharu uu ka badan yahay mima kaana siduu ahaa. Waatay waa garanaysa xadiidkii Jaabir wey ay soo dirtay xaaskiisa tawaryaha, rasuulka iyo afar qof soo kaxeeyo, waxar yaroo guriga joogto iyo laba galaan baan hayaaye aan isugu hagaajiyey. Rasuulka 2 cisho waxba lama cunin, dhagax baa caloosha ugu xira, xaaladdu waa adagta, col baa magaalada dul fadhiya, waxaa la qodayaa dhufayskii. Markaasaa rasuulku hoos, rasuulka Ilaahayow, islaantii saasay igu tiriye aan yara dusna, waa idinka sii horeynaya. War joog, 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 yaa ahla alkhandaq, ina Anasan qad sanaca lana suran faxayahaa. Horyaala nimanka godka qodayow, ninkii Anas ahaa bishaaro soo inoo sameeye, soo dareera. Ninkii haddii afkalaqaad waa ka soo haray. Kaas wariya abadoo iga horeeyo, aqalka tago, waxaa tidhaahdaa dumarka dheriga hilibku ku karayana dabka ha ka dhigina intaan u imanay, khubuska aad dubaysaanna waxaan ku ila suga aniga. Anas baa, Jaabir baa soo baxay, waxaana ka dambeeya horma dhan 100 iyo 200, 200, 300 baa loo soo gelaya oo rasuulka hor kacay. Islaantii waa qaracantay. Qaalat lii wabika wabika, buu leeyay Jaabir, balaaya kugu dhacday, waad i ceebaysay, rasuulkii baad igu gashay, maxaasaa igu gashay? Naheedhahay maagine arrintii rasuulka u sheegayay waa layga yeeli waayey, barakadii rasuulka meesha socotay naga aamo. Rasuulkaa sal alay slam dherigii meeye? Waa kan, waa ku tufay nebigu, Ilaahu barakee. Cajiinkiina meeye? Waa kan, waa ku tufay, Alla barakee. Markaasuu yidhaahaye dheriga dabka ha ka dejinina, baashana hala dugo. Islaantu waxay tiri keligaa waa ku filane moofada yar. Markay taag weyday bay gabdhihii dariska tiri kaale ila duba. 1000 nin baa ka cuntay iyagoo hilibkii iyo maraqii dherigu ka buuxo, cajiinkiina buuxo, waxaana khubusna meesha yaala, kulligood iyagoo daacsan iyo dergeli meesha ka baxay. Waa barakadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa acama wa amara, wuxuu amray, wa acama, waa quudiyey ahla alkhandaq aydan sidoo kale min tamrin yasiirin, timir yar oo atat bihi, ay timirtaa ula timid ibnatu Bishrin, ibnatu Bashiir ibnu Sacdin, Ina Bashiir ibnu Sacdi, ilaa abiiha, aabaheed, wa khaaliha, abtigeed, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi walaashii wey ninkii xadiidka wariyey, in alxalaala bayin wa in alxaraama bayin. Saxaabada inaad barataa moogta. Ninkaasi walaala ahayd. Xogaa timiray soo qaato, tiri aabbaha iyo abtiga xabada timira bal afka ha ku dhuftee. Rasuulku wuxuu sal alay wasalam, timir baa laynoo keenay. Timirtii saxaabadii o dhan baa wada cuntay, welina waa iska buuxdaa baashi. Wa amara Cumar ibnu Khataab, wuxuu amray an yusawida, inuu sahayo, 400 raakibin, 400 oo nin oo wax fuushan buu rasuulka raggaa sahay oo sahaysii, min tamrin, timir sahay ka sii, timirtaasoo kalfasiili, qaalin aad moodo, iyo qurbac arraabidi, fadhiyo oo kuududa aad moodo. Yani qurbac yar dee intuu fadhiisan kara waa garanaysa, qaalin yar, timir intaa kaloolkeedu leegaya, tuuminteeda la tuumiyey intaa leegtahay buu yidhi 400 oo nin oo fuushan gaadiid ka sahay. Waayahay, fazawada ama fazuwida, labada waa dhihi karta. Fazawada waa sahayey, ama fazuwida sida hadda inoogu qoran waa la sahayey. Wabaqiya way baaqi noqotay timirtii, kaannahu waxaad moodaa lam yanqus inaanu nusqaamin tamratan waaxidatan, xaba timira oo keliya inay ka nusqaamin baad moodaa. Wa adcama rasuulku waa quudiyey fii manzili Abi Talxa, Abi Talxa aqalkiisii, wa Anas adeerkii, hooyadii ninkii qabay Umu Sulaym weeyaane, Zayd ibnu Sahl baa magaciisa la yidhaha, Alansaari. 80 rajulan, 80 nin buu quudiyey, min aqraasi shaciirin, heed kimisteed jajabkeed. Yani aqraasku, qarsigu waxaa la yidhahdaa waa gabalka iyo jabkaa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa xabada yaryar oo shaciir ah, heed laga sameeye moofa ama kimisa, ama cadad yaryar ama gaballo yaryar, jab, dhowr jab oo ka samaysan kimistaas. Min aqraasi shaciiri, markaad laqbeynayso aqraas iyo shaciir dhexdooda kelmadda khubsi geli. Markaad laqbeynayso min aqraasi khubsi shaciirin baad dhahaysaa. Heedda bahasha la yidhaahdo kimis laga sameeyey, kimistaasoo gabala yaryar ah. Jacalahaa uu Anas yeelay, jacalahaa uu yeelay Anasun, Anas, taxta ibtihi, kilkishiisa soo geliyey. Dee wax yaroo wiil yar uu kilkisha gelin kara waa garan kartaa, waa dhowr jab oo khubsa oo saa u duuban oo islaanta usoo dhigto, tiri odayga ha loo geeyey. Xataa shabicuu kulluhum, ilaa ay kulligood dhargeen. Abu Talxa baa rasuulka ilaah islaantii dhowrkan gabal bay soo dhiibtay, jab keen buu yidhi, waa ku tufay. Nin waliba rasuulka waa loo dhiibay, waa lasoo qabta, waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Wa acama rasuulku waa quudiyey aljeysha, ciidankii, miswadati Abi Hurayra, Abi Hurayra kolaygiisii. Ohlina waa la yidhahaa Soomaaliga, ohli iyo ohli iyo kolayga baa la yidhahdaa. Haddaan si kale kugu sheego, Carabtu baadiyaha markay joogeen weelalna cuntaday ku shuban jireen. Hadi faa'ida khudha. Weelal cuntaday ku shuban jireen, weelala maxay ku shuban jireen? Biyaha. Weelasha cuntada ay ku shubtaan magacyadooda waxaa ka mid ah miswada. Miswada waa kolaygii ama maxaan ku idhahdaa kiishkii yaraa weeyaan. Kiisna waa la dhahaa, kiis, kaaf ya siin, kiis, miswada. Waxay kaloo odhan jireen jiraab, kolayna waa la yidhaha kolay af Soomaaliya, jiraabna way odhan jireen. Intaa magac maxaa ku haysa hadda? Kiis, miswada, jiraab. Maxay u isticmaali jireen? Cuntada bay u isticmaali jireen, way ku shuban jireen. Biyaha waxay u isticmaali jireen siqaa oo sibraarkii ah laga cabayey, qirba oo qirbadkiisna waa sibraarkii un, shanna. Saddexdaasna sibraaradii ay biyaha ku shuban jireen bay ahayd. Gaar ahaan shanna marka la yidhaahdo, sibraarka gaboobay bay dhihi jireen, muddo dheer heerku haystay baa shanna la odhan jiray. Lishannatiha, shannadu waa qacqacda. Hadda markaad bacda tiraahdo shuququc, soo bacda ma tiraahdo. Markuu sibraarku gaboobo gaboobo shanqaraayo, shuququc buu yidhahdaa. Ku celi, maxaanu sheegay? Miswada, kiis, jiraab. Maxaa loo isticmaala? Cuntada. Siqaa, qirba, shanna. Maxaa loo isticmaalaa? Biyaha. Khudha faa'ida. Wa acama aljeyshu, aljeysha, jeyshkii wuu quudiyey, min miswadati Abi Hurayra, Abi Hurayra kolaygiisii Odayaasha dadka ugu duceynaysa ma arag kolaygaaga kolayga Abu Hurayra alla ka dhig. Yaa dhalinyarta baa inay arkeen in kale xataa shabicuu ilaa ay dhargeen kulluhum dhammaantood. Uma dabeeto radda waa soo celiya maa baqiya wixii ku soo haray fiihi miswadadii. Wadacaa lahu fiihi, wadacaa lahu waa ugu duceeyey, wadacaa waa ugu duceeyey lahu Abu Hurayra fiihi fi lmiswada. Faakala minhu wax buu ka cunay xayaata nabiyi, nabiga waqtigiisii miswadada wuu ka cuni jiray timirta, wa Abi Bakrin wa Cumara, saddexdaa waqti wax buu ka cuni jiray. Marka rasuulku wuxuu ku yiri sal alay wasalam, ha forarinina, ee la forarin, gacanta ha la geliyo timirta ka soo saara, laakiin yaan saa loo odhanin. Sidii unbaa markaa arrintu ku socotay. Khilaafadii Cusmaan, iyadoo maalin qolo laga sahayayo unbaa nin sidaa yidhi. Abu Hurayra isagoo gacanta ku hayo wuu ilaalin jiray. Khalaas, markii u dambeysay wa Cusmaan radia Allahu canhu, falamaa goortii qutila Cusmaan la dilay, walamaa qutila Cusmaan, Cusmaan markii la dilay, wuhiba waa loo hibeeyey miswadadii. Wa xumila, xumila waxaa looga jeedaa tusudiqa, tusudiqa, xumila ay tusudiqa, waa la sadaqaystay minhu xaggiisa. Fiimaa ruwiya canhu, sida laga wariyey, 50 wasqan, 50 awr rarkood ayaa laga bixiyo laga sadaqeeyey fii sabiili illah. Waxaa la mid ah kiishkii yaraa ee kolaygii yaraa ee guriga Caaisha yaalay, xoogaaga shaciirta ah ku jirtay. Intii rasuulku dhintay waxbaa laga soo darsan jiray. Maalintii dambe unbaa gabadh yari saa u soo tiri, khalaas, maalintii u dambaysa. Wa adcama, rasuulku waa quudiyey sal alla alayh wasalam fii binaa'ihi, dhisidiisii uu dhistay. Binaa'i waa aqalgalkii, aqalgalku la aqalgaloo dhistay. Bizaynaba, dee Zaynabyo dhowru qabay waatee, waa Zaynab bintu Jaxshin, waa inaabtidii. Min qascatin, xeedho ayuu saxaabada ka quudiyey, xeedhadaasoo ahdathaa ay u soo hadiyeysay lahu nebiga Ummu Sulaym gabadha la yidhaahdo. Khalqan, ummad arooska isugu timi ayuu ka quudiyey. Uma dabeeto rufica, xeedhadii waa la qaaday. Walaa yudra, la garan maayo, adcaamu, cunnada, fiihaa gudaheeda ku jiray, akharu, ma wuxuu badnaa xiina waqtigii wudicad la soo dhigay, aw amase xiina waqtigii ruficad la qaaday. Xeedhadu talo markii la keenaysa ma sideediiba mase waxbaa iska dhig? Marba koox baa gasho, ilaa 9 nin baa gala, damtaasay ka saara, mase baashu dhaqaaqi maysa. Kolba sagaal baa soo gasha. Warama aljeysha, waramaa waa ku tuuray aljeysha ciidankii yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, biqabdatin, cantoobo, min turaabin, ciid ah. Fahazamahum Allahu caza wajal, Ilaahay baa jebiyey. Wa qaala bacduhum, barkood waxay yidhahdeen, lam yabqa minaa, nagama harin, axadun qof, ilaa hadduu naga mid ahaa imtalaat waxaa buuxsamay caynaahu labadiisa indhood turaaban ciid. Wa fiihi wa fii sha'nihi, arrinkaa sha'nigiisa, anzala Allahu, alla kusoo dejiyey caza wajal, wamaa ramayta id ramayta, wamaa ramayta maadan gamin, id waqtigii ramayta aad gantay, walaakina Allaha ramaa. Laakiin aayadan qaswatu Badr bay kusoo degtay sida saxiixa. Halkaa sheekha waa lagu haystaa. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.
Allah khayr.